Mudane guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaan usoo istaagay marka hore inaan u mahad celiyo guddigii howshaan adag oo loona baahnaa soo sameeyey, waktigii ay geliyeen iyo howshii cusleeda soo qabteen. Waad mahadsantihiin. Haddaan taas ka gudbo, arrimaha ay sheegeen xabsiga, sidaad aan la soconno, xabsigu macnihiisu maahan ciqaab ee waxa weeye dhaqan celin. Waa ayaan daro qof bulshada dhibaato u geystay oo xabsi la geeyey inuu markuu xabsiga dhammaysto uu ka soo baxo asagoo dhibkuu geysan jiray toban jibaarkeed geysan kara. Ujeeddada loo hayay intaasna muxuu ahaa xorriyadda looga qaadana waxay ahayd markuu soo noqdo asagoo bulshada wax ku kordhinaya wanaag ah, kana ilaalinaya dhibkii hore ugu geystay, kana soo waantoobay, waxna soo bartay inuu ku soo noqdo. Xaqiiqada jirta meesha waxaa weeye xabsiga, xabsiyadeena waa dayacan yihiin, waa ciriiri. Sababaha keenayna in badan ayay guddigu sheegeen, waana ku mahadsan yihiin, oo ka mid ah markay dowladnimadu korto oo law and order ku shaqeeyo, waxaa badanaya in la dad badan maxkamaduhu ay qabtaan, maxkamaduhu ay xukumaan, halkaasna lagu la geeyo xabsiyada. Xabsiyada ma jiraan. Waxaan ka markhaati kacayaa waxa ay guddigu sheegeen inay kulligood run yihiin, anoo laba goor laba teeran soo maamulay xabsiyada. Waxaan meesha ka caddaynayaa caafimaadkay ka hadleen hadda inay marayso ciidanka asluubta, oon aada ugaga mahad celinaya taliyaha ciidanka asluubta iyo saraakiishiisu initiative ayagu ay qaateen in ay mushaarkooda ka jaraan in xabsiga loo dhiso isbitaal, oo ah kii hadda aan meesha ku arkaynay muddo hadda ilaa 4-5 biloodna ay lacagtaas iska jarayaan. Waad garan kartaan askari 200 oo qaata oo u danqaday dadka uu hayo inuu mushaarkiisii $5, $6, $10, $20 bil kasta ka gooyo. Taas marka waa yacni arrin aada iyo aad xanuun u leh, ammaanteedana uu leeyahay taliyaha ciidanka asluubta iyo saraakiishiisu. Waxaan u soo istaagay ugu muhiimsan waxaa waaye, waxaynu ku jirnaa hadda xilligii diyaarinta miisaaniyadaha, oo mar dhow miisaaniyaddii sanad soo socota ay inoo imaan doonto. Waxaan guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh aada uga codsanayaa in aynu isha saarno, muxuu ahaa, maankana ku hayno muwaadiniintaas muxuu ahaa dhibkaas ku jira, oo haddaad aragtaan maantayto qofka maxbuuska ahu meeshuu jiifo uusan isrogi karin oo maxbuus kale kor fuulayo hadduu isrogo, yacni waa garan kartaan dhibka ay taas leedahay. Marka in miisaaniyadda soo socota annagoo og tabarteena iyo dhaqaalaheenna, misna in lagu talagalo ummaddaas dhibkaas ku jirta in aynu muxuu ahaa miisaaniyadda wax u quurno. Labo, waxaan golaha sharafta u soo jeedinayaa, maadaama aynu la danqannay guddiguna noo soo jeeday maanta qano, xataa haddaan anagu contribute garayn karno isbitaalkan ay dhisayaan oo askariga 25-ta doolar ama 3-da doolar ugu goynayo, haddii aynu wax ku biirin karnana fikrad fiican bay noqon lahayd. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullah.